Reer Maakhir diyaaru maaha arrinta tan iminka maalmaha ka socotaa Laascaanood.
Meel alla meel ay u socoto lama ogaa. Cabdirasaaq Khaliif dagaalkii ugu qadhaadhaa ayuu ku soo galay Laascaanood. Xiisado waaweyn ayaa magaalada duleedkeeda ka taagan. Ciidamo ayaa laysu urursanaya. Ciidanka ugu culus ee ugu tirada badan iyo tignikada ugu faraha badan waxa ay isku hor fadhiyaan kaantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood. Kaantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood, meel dhowr kilomitir u jirta oo lagu magacaabo Canjiid, ayaa waxaa isku hor fadhiya ciidamadii ugu cuslaa. Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood hub urursigii iyo ciidan urursigii ugu badnaa oo ka jira SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku loolamaya gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo laga cabsi qabo in ay xabadi ka dhacdo amaba iska hor imaad toosihii uu dhex maro. Dhanka gobolka Sanaagna SSC Khaatumo ayay toos isaga diideen. Sanaag SSC Khaatumo iyo Laascaanood ayay toos isaga diiday. Siciid Cabdulaahi Deni isaguna waxa uu dhex fadhiyaa fashilkii ugu weynaa, xilli wasiiradiisa iyo shaqaalihiisa qaar ka midihii ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo goosteen. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Meeshii Laascaanood ahayd way riman tahay. Laascaanood way foolanaysaa, way foolanaysaa, saasay Laascaanood u foolanaysaa. 2 sanay rimanayd moogta, muddo 2 sana ah bay rimanayd, haddana way foolanaysaa. Saasay marna xagganay u ordaysaa, mar xagganay u ordaysaa, mar xagganay u ordaysaa, mar xaaladeedu waa bariga dhexe, mar way galgalanaysaa, mar way jiifsanaysaa, mar way istaagaysaa, mar way Laascaanood waxay u foolanaysaa si kulul, fool kulul baa haysa. Sawiradan iyo muuqaaladan aada u jeedaan, sawiradan aynu u jeednaa waxa weeyaan dhammaantood waxay ka yimaadeen gudaha Laascaanood, xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood, xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ayay ka yimaadeen. Cabdirasaaq Khaliif, ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, Cabdirasaaq Khaliif waa kii ka yimi meelaha Nairobi iyo Garowe oo uu muddo ku koorsaynayey, oo uu wadahadallo ku soo galay, oo uu markaasi heshiisyo ku soo galay. Waa kii ka yimi ee diyaarad ka soo degay maalin dhoweyn. Mar alla markii Cabdirasaaq Khaliif uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, waxaa ka bilaabantay magaaladii guux iyo gaamaagurdayn iyo xaalad aan la hubanti la'aan ah. Meel alla meel ay u socoto aan la ogeyn. Ma Puntland bay u socotaa? Ma SSC Khaatumay u socotaayoo kumeelgaadhkay ka baxaysaa? Ma Somaliland bay u socotaayoo laamiga ayay dhinaca galbeed u qaadi doontaa? Miyay kala go'i doontaayoo waxay noqon doontaa Laascaanood baa laba xaafadood noqon doontaa ama afar xaafadood noqon doontaa? Meel alla meel ay u socoto lama ogaa. Cabdirasaaq Khaliif dagaalkii ugu qadhaadhaa ayuu ku soo galay Laascaanood. Xiisado waaweyn ayaa magaalada duleedkeeda ka taagan. Ciidamo ayaa laysu urursanaya. Ciidanka ugu culus ee ugu tirada badan iyo tignikada ugu faraha badan waxa ay isku hor fadhiyaan kaantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood. Kaantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood, meel dhowr kilomitir u jirta oo lagu magacaabo Canjiid, ayaa waxaa isku hor fadhiya ciidamadii ugu cuslaa, ina Jabutaawe iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo rag badan oo reer markaasi reer Yagoori iyo reer Laascaanood ah iyo rag niman dhanka Xudun, markaasi Xudun iyo Taleex ka soo jeeda. Tignikadoodii iyo ciidamadoodu waxay isku hor fadhiyaan meesha lagu magacaabo Canjiid. Canjiid ayay isku hor fadhiyaan. Xabaddu weli kamay dhex qarxin, laakiin uma eka laba ciidan oo kala badbaadaya.
Oo si nabad ah ku kala tegaya uma eka. Canjiid marmarsiinyaha ugu weyn ee la isku hayaa waxa weeyaan deegaan duleedka Canjiid ayaa la isku hayaa, laakiin ujeeddadu sidaas ma aha. Ujeeddadu waa kursiga Laascaanood yaalla oo la isku hayo. Xiisaddana waxaa baasiin ku sii shubay Cabdulqaadir Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif oo iyagu markan isku haya kursiga markaasi isku haya. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu wataa labada beelood ee ugu awoodda badan dhanka magaalada Laascaanood, waa beelaha lagu magacaabo beelaha Maxamuud Garaad ayaa isku raacsan Cabdirasaaq, ninka la yidhahdo Cabdilqaadir Firdhiye, Maxamuud Garaad nimanka la yidhahdo. Horta maamulkani wuxuu u socdaa maamul Dhulbahante, maamul Soomaali leedahay ha ka sugin inuu halkan inuu Laascaanood ka yimaado. Maamul goboleed hana qaada oo Soomaaliya ay leedahay oo Laascaanood ka yimaada oo la wada leeyahay oo sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle beeluhu ay ku wada jiraan, yaa haba ka sugin. Waxay la mid tahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo dhaawaca ugu weyni waxa uu ka soo gaadhayaa Khaatumo, dhaawaca ugu weyni waxa uu ka soo gaadhayaa dhanka gobolka Sanaag oo aanay marnaba qancin karin, marnaba ma qancin karaan. Beel aan beeshooda ahayn oo wax ay ku darsan karaanna ma jirto. Sanaagna waa ka quusatay, reer Sanaagna way quusteen. Khaatumo ee dhanka Laascaanood, kursiga Khaatumo ee madaxweynaha ayayba iyagu isku haystaan. Saddexda kursiga ugu sarreeya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, hal beel baa ku fadhida, hal beel baa isku haysata. Beelaha kale inay soo galaan meesha soo galaan waa habeen xalay tegay weeyaan. Beeshii dhanka Sanaag ee Warsangeli iyaguna waa quusteen. Gobolka Sanaag ayaa iyagu waxa ay gacmaha ka taageen in ay marnaba ay wax la yeeshaan SSC Khaatumo amaba magaalada Laascaanood. Brofesor Geeldoon, ninkii ugu xajirsanaa arrintaa SSC Khaatumo iyo Maakhir oo dagaalkii Somaliland ee Laascaanood, isaga oo brofesor Soomaaliyeed ah oo brofesor PhD ah dagaalka ka qayb qaatay, ninkii ayaa hadda Somaliland isu dhiibay isagoo odayaashiisii la socda. Brofesor Geeldoon waa ninkii ugu xag jirsanaa gobolka Sanaag ee Somaliland ka soo jeeday, Somaliland ka soo horjeeday, ayaa hadda isaga iyo odayaashiisii oo wada socda waxay isu dhiibeen Somaliland. Isagii oo hadlaya waxa uu caddeeyey marnaba in aanay wada jaan isla jaan qaadi karin SSC Khaatumo iyo gobolka Sanaag berigiisa beelaha ka soo jeeda ee Warsangeli, maadaama SSC Khaatumo beelahoodu marnaba aanay dhanka saami qaybsiga iyo maamul in si toosa oo nadiifa loo dhiso marnaba aanay ku tala jirin, islamarkaasna iyagu ay isku haystaan agaasimayaal iyo maamulayaal cisbitaallada iyo farmasiyada Laascaanood iyagu markaasi ka taliya amaba maamulayaal ka noqo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.